Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ugu yaraan 250 arday oo dhammaystay culumta masters program iyo degree program ee ay bixiso jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladan qalinjabineed ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, wasiiro, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, culimo, madax dhaqameed, abwaano, aqoon-yahan, madax iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, Professor Mubaarik Ibraahim R, oo ku dheeraaday maraaxiisha ay jaamacaddu soo martay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaa qalin jebinaya maanta arday gaadhaysa 250 arday oo ka baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder waxa ay leedahay shan program bay runtii bixisaa, oo uu kow ka yahay programka ama kulliyadda shareecada, programka business administrationka, programka economic, Islamic economics and banking, programka educationka, programka accounting and finance. Mudane madaxweyne ku-xigeen, jaamacadda Beder waxay u dhisan tahay saddex hadaf baa loo aasaasay. Hadafka koowaad waxa weeyaan inay soo saarto arday la tartami karta ardayda kale ee jaamacaadka caalamka dhinaca aqoonta. Hadafka labaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday ka dhisan dhinaca akhlaaqda iyo diinta. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday bulshadeeda Somaliland wax u qaban kartaa, waxna la qabsan kartaa.
Runtii maanta waa maalin weyn, farxad weyn ay tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Beder International University, jaamacadaha dalka ugu mudan ama ugu qiimaha badana ka mid ah, kuna tartamaysa aqoon iyo tayo.
Inaan idinkala qayb qaadanno guushaa aa gaadheen iyo tallaabada weyn ee maanta aa ku guulaysateen. Marka ugu horreyso horta waan idiin hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay cilmigaa ha idiin barakeeyo, kuwii qof naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo caalamka intaba ku anfaca Allah idinka dhigo, Ilaahayna ha idiin barakeeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, wasiiro, culimo, madax iyo marti sharaf kale.
Loo baahan yahay farxaddiina in laga dhaliyo. Waxaa la sheegayaa in ka badan 70 ay Somaliland dhalinyaro tahay. Waxaa la sheegayaa in ka badan 70 ay Somaliland dhalinyaro tahay. Mar way fiican tahay oo waa xoog, soo maaha? Marna waxay noqon kartaa mididii laynagu gowracayo Somaliland, soo maaha? Haddii dhallinyarada la shaqo gelin waayo oo mikrofo oo futurekooda laga shaqayn waayo, dee waxay noqonaysaa kacdamada adduunka. Waa ogtihiin waxay ka dhacaa waddamada adduunka ka dhaca.
Aqoon iyo cilmina waxaa inagaga filan qowlka Alle subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayni? Adduunka maanta aynu ku noolahayna, aqoontu waa waxa kala horraysiiya shucuubta iyo duwalka.
Waa farxad, waa idinla wadaagaynaa. Farxadda aanu idinla wadaagayno ma aha macallinkoo keliya, ma aha guula idinku gaadheen, ma aha shaar iyo surwaal ay iska soo xidhateen iyo qalin iyo buugaa soo qaadateen oo wax barateen. Guusha waa laydinla qaybsadaa, waa laydinla leeyahay.
Hantida uu waddan leeyahay ma aha khayraadka dhex yaalla. Hantida uu waddan leeyahay waa dadka. Marka haddii dadku aqoontii saxda ahayd ay taalo, runtii horumarka waa la gaadhaya. Haddii resource fara badan yaallo laakiin aqoontii saxda ah ay oolin, horumar lama gaadhayo.
Ugu dambayntiina ardaydii bannaystay kaalmaha hore waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha jaamacadda Beder. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.